Vitamin C.
Leefkayga markaan soo galo vitamin C bay dhahay hee, markaan dhahona waxay ugu dhahan fitamiinka xageenu ka helnaa? Markaan fitamiinka xagee ka helayaan dadku? Magac inuu ku qoran yahay way arkayaan.
Dadku dumaashi weeyaan miyaa bay soo qorayaan? Maxaad ka leedahay?
Dee adigu maxaad ka leedahay? Anaad igu soo rogaysaa sheekada, waryaaye.
Maya, okay.
Wax kalaad dhihi doontaa.
Maya, mali ma dhahayo.
Hee.
Laakiin dadku waxay leeyihiin su-aal bay qabaan. Dadku ma dumaashi bay leeyihiin? Ma dumaashi ba? Dadka maxaan ku nahnaa?
Maxaad ku dhihi adigu?
Alcar wax ku dheh dadka.
Adigu wax ku dheh, adiga waa ka xishoonay, anaa ku dhahayo kula taa.
Maxaan ku dhahaa? Ma waa dumaashi baan ku idhaahdaa? Ma waa walaashiin baan ku idhaahdaa? Ma waxaan ku idhahdaa waa habaryartay? Ma waa abti baan u ahay baan ku idhahdaa? Maxaan ku idhahdaa?
Adoo maxaad ku dhahaysaa?
Way adkaatay wallahi.
Anaa baxarkii igu ridaysaa, ka waran haddaad wax khaldan tirahdaan halkaasaan ka baxay anugu.
Mid baa bisle kusoo qortay, maxaa kan?
Waa bislahaagii labaad.
Wallahi mid baa bisle kusoo qortay, ay dhalay weeyaan. Sawir ku saartay baa iga daranba.
Makaagii baa?
Hee, waa sawir rifanba.
Waaba Etoobiyaan mala.
Waa mid si kalaaba.
Hey, waxaan iska daaya oo su-aasha ka jawaaba bo.
Sugaan biin saare waa kaas. Waa bislaha eega. Bal soo booqda, bisla caadiya bisla kusoo qortay ka
Waree dadku su-aasha ku weydiiyeen ooga jawaab, annaga bisla bisla noogu wareegeysanay.
Su-aasha ay weydiiyeen dadku ee ah maxay ahayd su-aasha?
Dee gabadhu waayo ma ku dhihin dumaashba.
Ma dumaashiba baa lasoo qorayaa. Ma iyagaan u daynaa? Maxaad u malaynaysaan? Maxaad u malaynaysaan? Ma dumaasho u malaynaysaan? Walaasha u malaynaysaan? Ma habaryarta u malaynaysaan?
Ayaga kaa u daynin, waa lagu weydiiyey, dee uga jawaab. Ayaga see ugu dayni?
Ayay adiga ani maxaa isku nahay? Anaa garan markaas uga jawaabay.
Ana dib igu celisay.
Dee maya, iyaga iska dhaafa. Anaa adaan su-aal ku weydiin, ba labadeena maxaa isku nahay?
Labadeena?
Ah.
Taa aniga iguma xadi kartid, ma fahantiin aadan. Hadaa ka jawaabaysa ka jawaab.
Bool tuur baa la yidhi. Bool ma tuura? Okay, laakiin adii ani maxaa isku nahay caadi?
Tuur tuur maya, tuur.
Maya, adii ani waxaan isku nahay dadka u sheeg.
Ani adiga ma garanayo maaha.
Adkaad. Okay, bul baan tuurayaa, suga. Dumaashi weeyaan waa qosolka, dumaashi maahana waa oohinta. Iyaga fikradooda sug.
Waa tuurtay dee.
Haddaan tuurayaa, sug. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Waad ku qancaysaa wixii ka soo baxa halkaas?
Haa, ooyinta maaniga ama waa qosolka?
Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Ha soo qorin. Waa adigu yaa tahay kolka hore? Ma qosolka mise oohinta?
Anugu qosolkaan ahay, waryaa fiiri intaan ku dhaafsanaya.
Ah, okay, qosolkaa tahay adigu miya?
Madilowday.
Ah, okay.
Okay.
Hadda jawaab ka jawaabtay su-aasha ma arkaysaan? Okay, qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Ah, booskay rabtaa iminkaan fahmay. Wallaahi bilaah, free Salme iyo farta. Ilaan dumaashay rabta qofta inaa maxaa iraa qosolkii baan leeyahay ba iska tiriba. Alla khatarsanaa. Caqli baa lagu qaatay, ka waran ayare.
Maxaa badan dee?
Ya waxaa batay qosolkii.
Dee maxaa sheegaysaa marka?
Dee maxaa tahay marka?
Dee waxaan haysho.
Mar labaad baan kugu celinaya, waan ku kala baxaynaa.
Ayaan ku kala baxay.
Oohinta taabta. Qosolku waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Su commentigan aan ka xire. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Iminka yaa badan? Maadaa badan mise aniga? Yaa badan iminka, ma adiga mise aniga?
Aniga dee.
Ad maxaad leedahay?
Qosolka.
Okay, qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Oo dadka dumaashiyahood baa tahay miya? Okay, qosolku waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha.
Isku meelba ma taagnin.
Hee, adaa iga badan.
Waa ujeedaa.
Waxay leeyihiin dumaashi weeyaan. Okay, aduma waxaad jeceshahay inaad dumaashi noqoto?
Waraan waxaas Dhigi kartid.
Taasoo adigu yidhi reerdhe ilaa yaqaan. Dumarku waxaan maqli jiray waxay doonayaan bay diida yidhahaan dumarku. Dumarku waa ay si commentiga idiin furay haddaba commentigaad ku nafistaan raggeedii baa timaadi wataa. Waad iga badisaan labada jeerba, laakiin waa caadi.
Raggan aad arkaysaba waa dadkii ugu xidhnaa vitamin C ku xidhnaa.
Dadkii?
Dadkan kula joogo.
Timisiya.
Tiinkaygii weeyaan.
Imika imika mise anaa ina vitamin C.
Ina vitamin C baa taa adigu sababtay waan kaa badiyey. Inaadeer waa inaad qaadataa.
Koriya barba dee haddaad adu qaati iyo haddaan adigu soo raacday, haddaa soo raacdaba labadaba dee adigoon baa dumaashiya.
Naymi.
Yaa dumaashiyo kale?
Adiga.
Ya oo caytamaysaa, waa isku mid uun.
Qofkuna soo qabatay waayo.
Yaa noo soo qabtay qof? Haa, qofkani inadeertay weeyaan suldaamada. Yaa soo qofa soo jiiday? Waan ku salaamayaa suldaamada inadeertay.
Inaadan ku salaamayaa bisle.
Sugaan codka dalace.
May maqashaa?
Aa, inaa raddan ku maqlaa.
Waan ku salaamay adiga dimaashada cusub sida caadiga commentigan ka arkaya.
Kaa qaadan soo dhawow.
Cabdifataax soo qabo bisle.
Waa iskaga ya.
Ani waa in adeerka dumaashadii miyihi.
Haa.
Maasha Allah, in adeertay baa tahay. Cabdifataax soo qabo, Cabdifataax yare.
Haa, in adeerki, in adeerki miya.
Saa dhe, maxaa caawa ku diiday sidaas bis?
Aduu ma intaas rabti inaan dhaho ee waa adeerkee.
Wadnaha i jartabe.
Ayo waayahay.
May, waa dumaashidin, waa dumaashidin.
Cabdifataax yare soo qabo in adeer.
Ah, sugaan soo qabtay. Fataax yare mee?
Laawru soo tuuranaya haddaan arkaya.
Muu soo tuuran haddee. Fataxa ku soo celi haddaad joogtid. Fatax maakan waa xaaji. Ma iska daa hoosta inoo joogaan inaad raad warkan. Suldaamada.
Maasha Allah, saa ay soo qabtaa u malaynaya, aniguna saasaan hoos baan fadhiyo commentigan qorqoraya soo ma.
Ah, sharaf iyo karaama inaad saa ku soo qabtaa laga yaabaa.
Oo soo qaba dee, flower soo tuuranaya, anu hoostan tagaya yaa.
Ay, ayana ergulayso. Ayana thank you. Okay. Vitamin C. Anu markaa ku arkay internetka arkay qof dheer baa ilaa ahayd. Laakiin markaan ku arkay iminka waa gaabantahay. Maxaa xala? Ya.
De maxaa halahaa? Aduu ma qof dheer baad rabtay?
Maya, anu qof baan rabay.
Dee bas.
Okay. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Soo dhaweynteedii kamaan soo qaybgelin. Dadka ugu badnaa ee soo socday hayena waa ahayd. Maxaa u geysay?
Haa wallaahi ma garanayo.
Maxaa u geysay?
Waxaa u gooyey.
Ee.
Wax baa igu dhacay.
Maxaa kugu dhacay?
Alaabban Addis ka soo qaaday oon isdaba marnay. Saadaad u soo socotay. Xilligaa soo gashay baan aniguna sii baxay.
Okay, dad baa la waa dumaashi soo dhowow kale u sheeg adii ani waxaan isku nahay.
Ani waxba ma sheegayo.
Maya, aniga adi waxaan isku nahay u sheeg.
Dee adiga u sheeg. Adi dadkaagu yihiin, anigu dadkaygu iguma jiraan.
Ani aamini maayaan. Aniga aamini maayaan, adigu sheeg.
Waxba ma sheegayo haddaba anugu. Wuxuu doono ha dhaha ninkan.
Okay, horta kusoo dhawaada, waa habeenkii u horreeyay ee Jigjiga kasoo gala live. Dhammaan reer Jigjiga aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aa ii soo dhaweyseen ee quruxda badnayd. Uma mahadcelinin asxaabtaydii kala duwaneyd ee reer Jigjiga iyo Qowri Bayax, Araarso, Shabeelley.
Reerahoodu sheegi.
Dhegeyso
Waraa reeriinaa sheegin, wax kala sheeg.
Horta dhegeysatee, xaq bay leeyihiin iyaga ugu horreeya. Shabeelley, Haroreys, Qowri Bayax, Araarso, Jigjiga, Dhagaxle, meeshii la odhan jiray Tuli Guuleed,
Dhigrile xagga oga ilowday.
Lafaciisa, Dhigriire, Dhagax Buur ilaa iyo Qari Juqood, Feerfeer, Birqood, Raaso, meeshii la odhan jiray Gurdumi, Gunagada, Yoocaale, Awaare, Haradigeed, dhammaan dadka ka kala yimid ee faraha badnaa waxaan leeyahay ee Soomaali iskugu jira, qabiil walba, cid walba oo magacaygii muuqayga garanaysa bartaa iskeeneen, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Idima mahad celin Alla ka sokow. Soomaalida waxay tiraa nima Ilaahay u mahad celin bini aadan uma mahad, nima bini aadan u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. Marka Alla ka sokow idinka mahadtu idiin sugnaatay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle nabad isku keenkeenay. Marka labaadna idinkaa mahadle oo isoo dhaweeyey, si qurux badan usii diyaargaroobay, cadceedda taagnaa, dadka qaar kabahooga ay ku beeleen meeshaas maalinkii si loogu tubanayay, dadka qaar ay ku dhaawacmeen, dadka qaar ay waxa weeyaan xilli dambe oo macquul ahna gaadiidkii xitaa dhammaada ay kala hoydeen. Dadka badankooga ilaa maanta ay isdaba socdeenoo waxa weeyaan laga soo socday ilaa iyo Qari Juqood maanta laga soo socday. Aad baad u mahadsantihiin. Hal waxoo kalean ku darayaa reer Jigjiga, gaar ahaan hadda Jigjigaan joogaa. Jigjiga waxaan leeyahay waqtiyadan soo socda ama imika dhowr iyo 20 cisho kadib ilaa 20 cisho kadib, howlo waaweyn oo badan oo kale oon iskugu imaano, madal weyn ayaa dhici doonta. Waan shaacin doonaa, hadda ma shaacinayo. Xaflad aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayaa reer Jigjiga dhexdeeda ka dhex dhici doonta oo la iskugu imanayo. Dadka imanaya fanaaniinta hadda ma sii tataabanayo, laakiin haddaan laba heesood iyo wax kasii yar idhaahdo.